Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada galbeedka ah Somaliland ee Awdal iyo Salal. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Geerasa ee gobolka Awdal ku qabatay shir ay ku tilmaamtay gogol nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa yimid iyadoo hore ay uga biyadiideen ka qaybgalka shirkaasi beesha Ciise ee degta Somaliland, kuwaasoo sheegay inay qabaan tabashooyin aan weli waxba laga qaban. Inkasta oo diidmadaasi ay jirtay, haddana shalay ayaa shirka si rasmi ah loo furay. Dowladda ayaa dhinaceeda soo xushay odayaal ay dhaliilayaashu ku tilmaameen kuwo aan si dhab ah u matelin beesha Ciise. Odayaashaas ayaa dhaar ku maray kitaabka Qur-aanka ee Kariimka, iyagoo sheegay inay nabad u qaadeen dadka ay matalaan. Sidoo kale, hergadii dhinaca kale ka socotay ayaa iyaguna dhaar qaaday. Hase yeeshee, sidaa la arkayo, dhaartaas wax isbeddel ah ma aysan horseedin. Habeenkii ka horreeyey iyo shalayba waxaa ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal falal amni darro, kuwaasoo ay ku jiraan dad la dhaawacay iyo kuwo la afduubtay. Arrintaasi oo dhalisay su'aalo la xidhiidha heerka ay ergadu u matalayaan dhinacyada ay sheegayaan inay matelaan. Waxaa kale oo isla magaalada Geerisa ka dhacay guryo la gubay, iyadoo halkaasi ku sugan yihiin wafdigii dowladda. Dhacdadaasi waxay muujinaysaa in weli aan xal waara iyo nabad buuxda la gaadhin. Dhanka kale, waxaa muuqata dhaliilo loo jeedinayo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyadoo dadka dhaliilaya ay ku eedeynayaan inay iska indha tirtay qodobadii iyo tabashooyinkii la sheegay in caqabad ku ahaayeen nabadda. Maanta xaaladda guud waa degan tahay, wax dagaal ah kama dhicin deegaanada Awdal iyo Salal. Waxaa weli jira dad iyo gaadiid la sheegay in labada dhinacba ay shalay kala afduubteen, kuwaasoon weli halkaa lagu hayo iyo wax laysku keenay aynan weli jirin. Wixii warar ah ee kasoo kordhaa waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Sima TV.